Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsiye xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala Puntland oo ka wada hadlay xiisad ka dhalatay is-hortaag lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Xildhibaanada Puntland oo madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno ka mid ah baarlamaanka maamulkaasi oo ka wada hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hirshabeelle oo sheegtay inay waddo dadaalo lagu xakameynayo goobaha webiga Shabeelle fatahaadda uu ka sameeyey ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. 40 qof oo cudurka daacuunka ugu geeriyooda dalka Afghanistan. Iyo Qaramada Midoobe oo sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonto carruur lagu dilay dagaala ka dhacay Afrika iyo Yurub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad sanadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Axmed Dirir Nuur.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Gacal. Dhegeystayaal, inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoona ayay ahaayeen, markana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland ayaa ka wada hadlay xiisadii ka dhalatay is-hor istaaggii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Dhinaca kale, xildhibaanada Puntland ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Wararkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ali Cilmisalaad.
Xildhibaanada Puntland ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxayna ka wada hadleen dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaanada ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in dowladda ay soo qaado dhaawacyadii dagaalkii shalay ka dhashay iyo in xukuumadda Soomaaliya ay ka qayb qaadato daminta xiisadda inta karaankeeda ah. Waxaa la sheegay in kulankii xalay ra-iisul wasaare Xamse iyo xildhibaanada ku matala Puntland baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo dhammaaday isfaham labada dhinac ah. Sidoo kale xildhibaanada ayaa la hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxayna ka dalbadeen inay qabuujiyaan xaaladda iyo inaan la xumeyn xiriirka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa qaarkood dagaalkii shalay ka dhacay Boosaaso mas-uuliyaddiisa ku eedeeyey inuu ka dambeeyey madaxweynaha maamulkaas Siciid Deni. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in hogaamiyaha Puntland uu qaadayo tallaabooyin aan wanaagsanayn, waxayna ku tilmaameen nasiib darro, iyagoo intaasi ku daray in amarkii is-hor istaagga ahaa ee shalay uu bixiyey madaxweyne Deni.
Madaxweynuhu uu dalkii dabaddii ka maamulayo. Runtii iyadana Puntland nasiib darray ku tahay 23 sano iyo 24 sano dhismaheed iyadoo laga joogo inay noqoto wax hal qof jeebkiisa ku jira oo dalka dibaddiisa laga maamulo. Taasna waxaa caddaynaya in madaxweyne ku-xigeenkii oo hawshii shaqadii gacanta kula jira oo isagu amray inay diyaaraddu soo degto laga hor istaago oo ciidamo lagu dalbo, ciidamadii loogu talagalay inay badda ka shaqeeyaanna ee loo adeegsaday inay dadka beriga kula dagaalamaan. Runtii waa nasiib darro.
Maantana isagoo dalka ka maqan ay dhacdooyinkaani iyo amaradan khaldani ay ina ku dhaceen. Aad iyo aad baan u dhaliilaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay wax maanta la filayey maaha. Waxaan leenahay marka dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin fool xun, waxayna dhammaantood ka imaanayaan in mas-uuliyiintii dadka waxa weeye ee loo doortay. Waxaa iyaduna nasiib darro ah dhacdooyinka ciidanka la dagaalsiinayo. Halkan waxaan ugu baaqayaa ciidamadu inay arrintaa ka waantoobaan.
Magaaladii ay dekadii ku oolayd ganacsiga in maanta ay ka dhacdo hawshaasi aad baan uga xunnahay. Intaa kadib waxaan aad haddana uga xumahay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Soomaaliyeed Marwe Sacdiyo Xaaji. Aad baan iyadana arrintaas la qaybsanaynaa annagoo u hayna ixtiraam iyo respecti.
12 askari iyo saddex qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen dagaal shalay ka dhashay diyaarad siday gargaar oo dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Boosaaso, kuwaas oo is hor istaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, taas oo markii dambe sababtay isku dhacyo hubeysan. Axmed.
Mahadsanid Cali. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan baarlamanka maamulkaas ayaa ka wada hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno isugu jira labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan deg deg ah waxa ay ka yeesheen xaaladaha gobolka Gedo xilligan ka taagan, gaar ahaan dhinaca amniga, garsoorka iyo sidoo kale shaqaaqo dhowaan ka dhacday degmada Balad Xaawo gobolka Gedo, taas oo ahayd in shacab caraysan ay dhigeen dibadbaxyo rabshado watay. Xubnahan ayaa waxa ay markaa dood dheer iyo falanqeyn kadib ay isku raaceen in markaa xaaladda gobolka Gedo iyo sida lagu wajihi karo ay noqoto in guud ahaanba shacabka gobolkaasi iyo dadka dega deegaanadaasi loo qabto shirar dib u heshiisiineed, kaas oo lagu fulinayo qorshaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnahan ayaa dhowaan la filayaa in ay markaa guddi u saaraan xaaladda gobolka Gedo, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi. Maxamuud Sayid Aadan ayaa xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ugu baaqay in ay la socdaan xaaladaha gobolka Gedo ka taagan, gaar ahaan dhinaca amniga oo maalmihii dambe walaac xooggan ay ka muujinaysay dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee xubnahan ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in shirarkoodu ay noqon doonaan joogto ilaa iyo weliba inta xal waara laga gaarayo xaaladda gobolka Gedo. Waxa ayna markaa cambaareeyeen falalkii ugu dambeeyey ee shacabka lagu beegsanayo oo ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee dhinacyadan ayaa sidoo kale waxaa markaa laga dhursugayaa in maalmaha soo socda ay si toosa u gudagalaan xaaladda gobolkaasi, gaar ahaan dhinaca ammaanka oo ay xaqiijiyeen in wax badan markaa laga bedeli doono. Jubbaland ayaa xilligan ruclo orodkii ugu dambeeyey waxa ay ugu jirtaa sidii gacanteeda ugu soo noqon lahaa gobolkaasi, iyadoo labadii sano aynu kasoo gudubnay gobolkaasi ay ka talinayeen xubno uu u xilsaaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeen waa madaxweynaha Galmudug ayaa kulan wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay ka wada hadleen dhibaatada ka jirta deegaanka iyo sidii loogu gurman lahaa dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanadaas. Dhinacyada ay sidoo kale ka wada hadleen waxaa ka mid ah xoojinta sidii dadka shacabka ah looga taageeri lahaa sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen, islamarkaana waxay odayaashu ay ka codsadeen in maamulka Galmudug ay ka taageeraan dadka deegaanka sidii Al-Shabaab ay dagaal kaga hortegi lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday in Al-Shabaab lagu tegi doono goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana duulaan dadka deegaanka ah iyo maamulka Galmudug ay iska kaashanayaan la qaadayo sidii Al-Shabaab markaasi laga hortegi lahaa guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay wadaan dadaallo xoogan oo lagu xakameynayo goobaha webiga Shabeelle fatahaadda uu ka sameeyo ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jawhar ka soo warramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in haatan howlo laga hayo goobaha uu ka fataho webiga Shabeelle tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli sanadihii lasoo dhaafay ee fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geysanayay gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo saameyn uu ku yeelanayay dhulbeereedka ay beeraan beeraleyda ku dhaqan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale barakac ay sameeyaan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in haatan howlaha looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ee halkaasi ay ka socdaan.
Shaqooyin aada loo taaban karo oo aada u muhiimsan oo meelaha qaar laga qabtay, sida Kaluundi oo kale iyo Moyko, howlaha isku aaday ee meeshii sanadka dhoweyd ay biyaha ka baxeen Baarey, waxaan leeyahay waxay u baahan tahay in gacan la saaro, shaqo laga qabto.
Waxaan leeyahay marka shaqooyinka isku aaday ee Moyko in loo bedelo oo sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadaasi loogu bilaabo. Leeyahay ka hortagga fatahaaduhu waxay horumar u yihiin wax soo saarka dalagga. Marka wax badan ayaan wakhti gelinay in ka hortagga fatahaaduhu wax badan laga qabto, waana ku guulaysanay. Waxaan leeyahay 95% in arrimahaas laga hortagay, shanta ugu dambaysana in la ciribtiro ayaan ku baaqaynaa.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa saameyn wuxuu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, kuwaasoo ka barakacayay guryihii ay degnaayeen, sidoo kalena dhulbeereed ku yaala gobolkan Shabeellaha Dhexe ee cagta marinayeen fatahaadda. Maamulka Hirshabelle ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay wax ka qabanayaan fatahaadda webiga Shabeelle ay kana hortagayaan, taasoo ilaa iyo haatan ay dadaalo dheeraada ay ka wadaan degmada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal oo raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. 40 qof ayaa u geeriyootay cudurka daacuunka dalka Afghanistan. Warbaahinta Afghanistan ayaa sheegtay in ugu yaraan 40 qof ay u geeriyoodeen cudurka daacuunka gobolka Helmand iyo sidoo kale gobolka Sabuul ee gobolka ee dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi gobolada dhaca. Iyadoo intaasi ay ku dartay warbaahintu in ay jiraan 15 caruur ah oo ku noolaa gobolka Helmand inay geeriyoodeen saacadihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay, kuwaasoo u geeriyooday cudurka daacuunka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay keliya waxaa la diiwaan geliyey 120 xaaladood oo kiisaska daacuunka ah oo laga diiwaan geliyey gobolada koonfureed ee dalkaasi Afghanistan. Caadi ahaan caabuqa daacuunka waxa uu kasoo ifbaxaa biyaha wasakhaysan ama cuntada wasakhaysan ee lagu daadiyo badda. Cudurkan waxaa weheliya matag iyo shuban joogto ah, kuwaas oo keena fuuqbax deg deg ah oo qofku u geeriyoon karo, sida dhakhaatiirtu ay sheegaan. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonto caruur lagu dilay dalal ka mid ah waddamada Afrika iyo sidoo kale Yurub. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa baaritaan ku sameyn doonto dilalka iyo dhaawaca caruur dilal lagu geystay waddamada Ukraine, Itoobiya iyo sidoo kale Mozambique oo ka kala tirsan qaaradaha Afrika iyo sidoo kale Yurub. Madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ninka lagu magacaabo ayaa warbixin cusub ku sheegay in 2515 caruur ah lagu dilay sanadkii lasoo dhaafay dagaalada, islamarkaana lagu dhaawacay 5555 qof, waa 55 caruur ah oo la naafeeyey, kuwaas oo dagaalo caalami ah oo ka kala dhacay dalalkan lagu naafeeyey caruurtaasi sanadkii lasoo dhaafay 2021-dii. Warbixinta sanadlaha ah ee lasii daayay Isniintii ayaa iyana waxay qeexaysay in askareynta caruurta oo aada loo askareeya ay badatay, islamarkaana ay gaartay tirada 6310 caruur ah oo colaadaha ka dhacay wadamada dunida intooda badan ee laga diiwaan geliyey, kuwaasi oo la askareeyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii. Warkii subaxnimo ad ka dhegeysanayseen Raadiyaha Kulmiye subaxnimadan oo dhaga intaas dhegeystayaal, mar kale intaan kulmayno nabadgelyo.